Waxaan oran lahaa siyaasiyiin badan baa jira oo reer Puntland ah. Siyaasiyiinta reer Puntland oo meelaha jira, qaar badan oo iyaga ka mid a waxaa dhici karta inay dowladdaas hadda maanta jihaadka ku jira ay mucaarad ku yihiin, khaasatan nimanka jooga Xamar iyo gabdhaha oo aan ogahay 100 iyo saa'id inay yihiin, oo xildhibaano leh, oo wasiire leh, oo siyaasiyiin leh. Waxaan ka codsanayaa haddaysan waxba tarayn dowladda Puntland inay dhibkooda iyo sharkooda ka daayaan. Hadday wax tari karaan, waxaan arkaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la bil baan mushaarkayga u hibeynaya ciidamada dagaalamaya. Iyaga waxaan ka rabnaa inay mushaarkooda u hibeeyaan ciidamadaas dagaalamaya. Annaga dowladda Xamar oo Xasan Sheekh madaxda ka yahay, waagi hore odaga Siciida waa naga horreeyey, waa la yaabanay. War dowladda maxaad u mucaaradaysaa Siciid oo dowladda la shaqeey baan ahay. Maanta Siciid baan raacaynaa. Dowlad Xamar naga jidha oo waxna tarayso oo wax ka sugaynaana ma jirto. Ninkii ku naanoolaya isagay jirtaa. Xasan iyo ragga la jooga waxa ay yihiin waa noo muujiyeen. Marka innaguna waxna uguma baahnin, inaan ka tashanaa loo baahan yahay, Siciidna taageero. Islaam Maxamed baa wuxuu odhan jiray qof walba masabka iyo magacuu ku fadhiyo ku salaamiya. Marka intii taytala aan akhrin lahaa intaasaan u daynaya. Intaas ka bacdi, runtii maanta xafladdan oo raggii soo qaban qaabiyey oo weliba aan qayb ka ahaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan isu nimaadno. Waxaana isleeyahay waa munaasabad aad u muhiima. Marka anoo ku hadlayaa magaca jaaliyadda East Africa ilaa Zambia oo aan la hadalay, la xiriirna la sameynay, waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa dowladda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, xukuumaddiisa, baarlamaanka iyo ciidamayasa geesiyaasha ah ee naftooda u huray maanta inay difaacaan sharafta, ciqidiga iyo badbaadada ummadeenna. Marka bogaadintaas anoo ku hadlaya magaca East Africa iyo Zambia, bogaadintaas u horumarin lahaa. Waxaana leeyahay dagaalka ku jiraan waa dagaal xaqa, waxaana inaguna waa idinku garab taagannahay, naf iyo maalna waa la shaqaynaynaa insha Allah, sidaanu isku soo wada hadalnay ballantuna ay tahay. Waxaa intaa dheer, dhowr jeer baa waxaa la yidhi Puntland keligeed bay ku tahay dagaalkan. Xildhibaankan wax yar taabtay taakilo. Dagaalkan waxaan isleenahay, sida shiikhu inoo sheegay, dagaal xaqa wey. Mar haddii dagaalku xaqa yahana, Ilaahay baa inala jira, aadmi waxba badan uguma baahan. Mar haddii Ilaahay inala jiro, innaguna aan isku talagallo, xaqna uu yahay, waa guulaysanaynaa. Marka wax dhibaato ah ma jiraan. Bini aadamku waxna inama tari karo, waxna inama yeeli karo Ilaahay. Waxaa intaas dheer, markii Puntland waxaan aad iyo aad runtii Ilaahay uga baryaynaa intii dhimatana inuu jannadii ka waraabiyo, inta ku dhaawacantayna inay u booqedhayo, reerahoodii iyo xaasaskii iyo ciyaaladii ka tageenna insha Allah sharaf inay ku noolaadaan. Intaas kadib waxaan oran lahaa siyaasiyiin badan baa jira oo reer Puntland ah. Siyaasiyiinta reer Puntland oo meelaha jira, qaar badan oo iyaga ka mid a waxaa dhici karta inay dowladdaas hadda maanta jihaadka ku jira ay mucaarad ku yihiin, khaasatan nimanka jooga Xamar iyo gabdhaha oo aan ogahay 100 iyo saa'id inay yihiin, oo xildhibaano leh, oo wasiire leh, oo siyaasiyiin leh. Waxaan ka codsanayaa haddaysan waxba tarayn dowladda Puntland inay dhibkooda iyo sharkooda ka daayaan. Hadday wax tari karaan, waxaan arkaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la bil baan mushaarkayga u hibeynaya ciidamada dagaalamaya. Iyaga waxaan ka rabnaa inay mushaarkooda u hibeeyaan ciidamadaas dagaalamaya. Annaga dowladda Xamar oo Xasan Sheekh madaxda ka yahay, waagi hore odaga Siciida waa naga horreeyey, waa la yaabanay. War dowladda maxaad u mucaaradaysaa Siciid oo dowladda la shaqeey baan ahay. Maanta Siciid baan raacaynaa. Dowlad Xamar naga jidha oo waxna tarayso oo wax ka sugaynaana ma jirto. Ninkii ku naanoolaya isagay jirtaa. Xasan iyo ragga la jooga waxa ay yihiin waa noo muujiyeen. Marka innaguna waxna uguma baahnin, inaan ka tashanaa loo baahan yahay, Siciidna taageero. Intaas kadib waxaan kaloo aad iyo aad runtii uga hadli lahaa iyadana beesha caalamka. Beesha caalamka laba dowladood oo ka mid ah waa u mahad celinaynaa, dowladda Maraykanka iyo dowladda Imaaraadka waa u mahad celinaynaa. Hawshaasna inkastoo qadarkeedu ha ahaadeen, qayb bay ka qaateen dowladaha labadaas. Anuu ku hormaraya labada dowladood oo ah Imaaraadka iyo Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka. Dowladaha kaloona taageeray sida Etoobiya oo aan ka warqabo dhaawaceen in halkaa la geeyey, iyagana sidoo kale waan bogaadinaynaa. Dowladdan Kenya oo aynu ku noolnahay dhexdeeda, waxtar weynna u geysatay Puntland iyo jaaliyadeennana, iyadana siyaasiyan aad baan uga mahadcelinaynaa wixii ay tareen dadkeenna iyo inagu lafsadeennu oo dalkii aan joognay oo ku nooleen oo ka shaqaysanaynay ah. Iyadana inaan amnigeedana ka shaqayno, wixii taageere ayna geysteenna bogaadino weeye.
Waxaa kaloo soo haray markaa ganacsatadeenna reer East Africa, sida odayaashu sheegeen, waxba looga noqon mayo. Maanta nin waxa karadaa yuusan jirin. Wixii aan bixin karna aan bixinno, weliba inagu aan qaadanno leadershipka ama hogaaminta East Africa iyo Zambia iyo Congo. Wixii halkaan aynu isku qorno, waxaan qabaa liis baa hadda la soo diyaariyey. Liiskaas waxaa inoo akhrin doonaa Cabdulaahi Jabiye. Wixii ka dhiman dadku waraaqda kuma wada qorna, iyadana aan ku soo darsanno. Innaga keliyana maahane, sidii hadda odayaasheedii hore ka sharqamiyeen oo aan la xiriirnay Uganda, Tanzania, meesha la yidhaha Zambia iyo Congo DRC na, innagaa mas-uuliyaddeeda laynaka rabaa iyo aruurinteeda qaranka inaynu raadino. Waxaa kaloo intaas dheer, sida uu sheegay xildhibaanku, waxaa dhici karta dagaallo ka socda Soomaaliya maanta. Horta dagaalka inuu ku weyn oo la rabo inaynu gallo waa dagaalka Daacish iyo Al-Shabaab. Maxaa yeelay waad garan kardhaan dadkeennu say ku noolaayeen iyo maanta xorriyadda iyo sharafta looga nool yahay, khaasatan magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda. Dadkana markii hore Gaalkacyana aad baa loo baabi'iyey oo dowladdan dowladda ka horreysa Siciidani aad bay wax uga qabatay runtii Gaalkacyo iyo wixii ka socday. Maantana gobolkii Bari bay u dhaqaaqday. Dowladdaas inaan gacan siinaa la rabaa. Waxaan kaloo halkan nabad iyo baaq uga soo jeedin lahaa walaalaheenna reer Mudugga ah ee ku dagaalamaya gobolka Mudug, beesha Leelkase iyo beesha Sacad. Iyana waxaan soo jeedin lahaa wixii dhexdoodana in laga shaqeeyo, nabadgelyana aan ka raadino oo arrintaa nabadgelyada aan kusoo dabaalno. Nuxurku waxaa weeye, maanta halkan innaga, sida la sheegay, rag baa naftoodii huray, dhiigoodii daadinaya, kuwo kaloo cusub baa diyaar u ah. Innaga waxaa layna ka rabaa ugu badan taageero moral ah iyo mid siyaasada iyo midda ugu muhiimsan oo ah dhaqaale. Marka waxaan jeclaan lahaa Cabdulaahi.